Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin aa rajeynaa.
Waa suuragal badankiin inaad codkan maqasheen shaqsiga iska leh, halka badankiina ay garanayaan shakhsiyadda qofkan oo muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada Soomaalida aadka u qabsaday. Wiilkan dhallinyarada ah oo TikTok kusoo gala magaca Ashraf, caana ku ah muuqaalada loo yaqaano vlogs-ka, ayaa ciidanka booliiska Soomaaliya ee Muqdisho ku xireen, iyagoo ku eedeeyey inuu faafinayay waxyaabo anshaxa ka dhanka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu yiri: Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo xiray eedeysane Ashraf Cali Nuur Sahal, 24 sano jir ah, kuna eedeysan anshax darro. Warka ka soo baxay booliiska laguma shaacin goorta la soo xiray, cidda soo eedeysay iyo goobta uu ku xiran yahay. Balse hooyada dhashay wiilkan dhallinyarada ah oo ka soo muuqatay baraha bulshada ayaa sheegtay in wiilkeeda waxyaabaha lagu eedeeyey uusan shaqo ku lahayn. Shakhsiyadda wiilkan iyo shaqooyinka u gaarka ah ee uu ka shaqeeyay ayaa hadalhayn badan waxa ay ka dhalisay baraha bulshada kadib markii uu bixiyey wareysi gaar ah. Wiilkan oo bartiisa TikTok ay ku xiran yihiin in ku dhow 130,000 oo qof ayaa maalmihii u dambeeyey hadallada uu caanka ku yahay mar qura wada qabsadeen baraha bulshada, iyadoo ay dhallinyaradu adeegsanayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.